قلبي من رشادي. في سكون الليل أدعو، في سجودي، والدجى حولي سواد في سوادي. يا رؤوفا يا رحيما يا حليما.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. الدور الثاني، دوركii labaad. هذا محله maxaan ka dhignay? Mubtade iyo khabar ayaa la yidhaha xagga naxwada. الدور هذه، هذا midkaanu, الدور dowrkii weeye, dowrkaasoo الثاني labaad, dowrkaasoo min xayaati rasuuli, Nabi Muxamed noloshiisii ka hadlaya, sala Allahu calayhi wasalam. Waa dowrkii labaad. Muxuu ka sheekeynaa? Xayaatadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dowrkaani wuxuu ka hadlaa min bicthatihi laga bilaabo ilaa intee? Ilaa hijratihi. Intaasaa looga hadli doonaa addowr athaani. Markaad maqasho, waa darsigeennii 12aad oo kitaabku ka dhigaya, laakiin darsigii 11aad weeye casharka haddaan qaadanayno, sida xisaabta inoogu tahay weeyaan duubista qaybteeda. Badu lwaxyi, badu nuzuuli lwaxyi, waxyiga soo degooshadiisa bilaabashadeedu. Haadaa maxaluhu. Nabiga goormaa waxyiga lagu bilaabay? 40 sano cumrigiisu markuu gaaray. Waa arki doonaa calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyiga bisha lagu bilaabay, markii hore ru'ya loogu bilaabay, sida xadiidka nabiga ku qoran. Ru'yadaasu meeqay socotay? 6 bilood. Waxaa lagu bilaabay bisha la yidhaha Rabiicu Alawal, Rabiicu Thaani, Jumaadu Alawal, Jumaadu Alaakhir, Rajab, Shacbaan. Soo 6 bilood maahan? Lixdaa bilood waxyiga waxaa nabiga lagu tusi jiray, sida xadiidka Bukhaarigaba ku cado bilowgiisa, ru'yo in lagu bilaabay noo sheegaya. Awalu maa budi'a bihi rasuulullah, kii ugu horreeyo nabiga lagu bilaabo wuxuu ahay buu leeyahay alru'ya alsaalixatu fi nnawm, sida xadiidka nabiga ku cad alayhi salaatu wasalaam. Waa lixdaa bilood hadda aan sheegayno, ogaada, lixdaa bilood weeyaan. Bisha ku xigtaa maxay tahay oo toddobaad? Ramadaan. Ramadaankii dhexdiisa, bishii Ramadaan dhexdeeda ayaa waxaa bilowday markaas qur-aanka nabiga in lagu soo dejiyo calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka in lagu soo dejiyo ayaa bilaabatay weeyaan. Waa bishii Ramadaan dhexdeeda, taas ayaa la yidhaahdaa. Weliba bisha Ramadaan markay maraysa baa la yidhi 17 ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu bilaabay qur'aankii soo dejintiisii weeyaan, yacni waxyiga caadiga ah oo soo jeedka ah. Suuraddii ugu horraydoo nabiga lagu bilaabana maxay ahayd? Suuratu Iqra ama Suuratu Calaq baa magaceeda la yidhahdaa. Suuraddaasa ugu horrayday. Kulligeed ma aha, waa shanta aayadood ugu horrayda baa nabiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka lagu soo dejiyey ambiyadii muxuu uga bedelnaa? Ambiyada nabi walba kitaabka lagu soo dejiyey, sida Towreed iyo Injiil iyo Zabuur, waxaa la soo dejinaya hal mar ayagoo wada socda. Laakiin qur-aankeenna muxuu soo degayey? 23 sano baa qur-aankeenna hadba qadar la soo dejinayey. Qur-aankeenna waxaa la yidhaahdaa yacnii maratan, macnaha awqaad munajam ah oo bixasabi alwaqaaci ah, sida Cabdillahi ibnu Cabbaas tafsiirka Ibnu Kathiirka uga hadlayo baa lagu soo dejiyey. Markii koobaad qur-aanka waxaa laga soo qaaday Looxulmaxfuudka, waxaa la keenay beyt la yidhaha magaciisa Beytulciza oo ku sugan fii samaa'i dunya. Waxaa la soo dejiyey habeen Leylatulqadri ah, sida Ilaahay qur-aanka nagu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Habeenkaasa halkaa la keenay. Kabacdi mar walbo waxyigu soo degayo, malagu aayadda uu soo qaadayo, aayaddii awal meeshaa qur-aanka jumlaha la keenay baa hadba aayaddii xukunkeedu dhaco baa nabiga lagu soo dejiyaa. 23daas sano, 13 ka mida nabigu wuxuu joogaa Maka ayuu joogaa. Qur-aankii ku soo degooday Maki baa la yidhaahdaa, suuradihii ku soo degooday Maki baa la yidhaahdaa. 10 sanoo ka midana nabigu Madiinow joogaa. Inta uu xagga joogay qur-aankii lagu soo dejiyey madani baa la yidhaahdaa. Aayadihii ku soo degooday aayaatulmadaniya la yidhaahdaa, suuradahana suuratu madaniya la yidhahdaa. Madani markaad maqasho, maa nazala bacda alhijra. Maki markaad maqashana, maa nazala qabla alhijrati yaa lagu xadeeya tafsiirka marka la akhrinayo. Saas weeyaan, la socda. Maa nazala qabla alhijra.
Waxa weeyaan waa maki, walow fii kayri Maka. Xataa nabigu qabla alhijra wixii soo degooday, nabigu meeshuu doona ha joogo, xataa yuusan Maka joogin, qabla alhijra wixii soo degooday magacooda maxaa la yidhahdaa? Maki baa la yidhahdaa. Bacda alhijrati wixii soo degoodana maxaa la yidhahdaa? Waxaa la yidhaahdaa madaniyun, walow fii kayri Maka, xataa asagoo Maka jooga, walow fii kayri Madiina rabaa, walow fii kayri Madiina, xataa asagoo inta Madiine ka soo tegey Maka jooga, laakiin bacda alhijre ay tahay, haddii aayaddu soo degooto, fa tusamaa madaniyatan, madani baa lagu magacaaba. Qaacidada saa ula socda, waa qowlka ugu raajixsan oo marka la akhrinayo tafsiirka madani iyo maki lagu kala xadeeyo, saas weeyaan. Casharkeenna hore u sii gal. Lamaa balaqa nabi Muxamed markuu gaaray sala allahu calayhi wasalama alarbaciina, 40 oo min cumrihi da'diisa ah, ayuu bacathahu llaahu, Ilaahay soo diray. Nabi Muxamed markuu 40 marayo ayuu Ilaahay soo diray oo Ilaahay soo bixiyey, dadka u soo diray weeyaan. Bashiiran xaal uu yahay nabigu mid bishaaraynaya, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran, asagoo bishaaraynaya, wa nadiiran xaaluu u digayo qofkii beeniya Ilaahay, qofkii rumeeyana janna ugu bishaaraynaya. Wa daaciyan xaaluu ummadda ugu yeerayo nabigu sala allahu calayhi wasalama ila alxaqi ayuu ugu yeerayaa, xaq inay qaataan buu ugu yeerayaa. Biidnihi, idanka Rabbi ayaana lagula soo diray, ama biidnihi buu ugu bishaaraynaya idanka Ilaahay. Macnaha marka wax samaynayo waa biidnihi, idni illaah. Marka ummadda xaqa ugu yeerayo biidnihi, idni illaah. Wa siraajan xaaluu yahay faanuus ifaydoo kale oo ummadda u yahay iftiin, siraajkaasoo muniiran ifaya weeye, ummaddana wax u ifinaya. Waqad budi'a alwaxyu, nabi Muxamed waxyigii baa lagu bilaabay, biru'yaa baa lagula bilaabay assaadiqati, waa sida ku qoran Bukhaariga, soo ma aha? Ru'yo run ah. Run ah maxaa looga jeedaa? Wixii uu ru'yada ku arko soo jeedkay ku xaqiiqoobayeen, waa ru'yo aan shaki lahayn. Marka ru'ya alambiyaa waxyun, adiga haddii lagu ru'yoodo ru'yadaadu sheekh waxyi maaha, laakiin ru'yada nabi Muxamed wa ru'ya alambiyaa waxyun, ru'yada ambiyadu wixii soo jeed ay ku sheegaan iyo wixii hurdo lagu tusiyo waa isku mid weeyaan. Iska ilaali aqsaamul waxyi, qofku hadduusan aqoonin waxaa laga yaabaa qayb inuu beeniyo. Waxyigaa wuxuu leeyahay qaybo leeyahay, macnaa qaybo oo u qaybsamo ayuu leeyahay. Ru'yadaa ka mida midka lagu tusiyo baa taasaa ka mida weeyaan. Fa kaana nabi Muxamed wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama laa yaraa midaan arkinin shay-an fii nawmihi, hurdadiisa shay kuma arki jirin oo shay looguma ru'yoo jirin, ilaa shaygii ru'yo lagu tusiyo taxaqaqa wuxuu ku xaqiiqoobayey fii yaqdatii, soo jeedid, soo jeedka. Shaygii ru'yo lagu tusiyo muxuu ku xaqiiqoobayey? Soo jeedka. Soo jeedka haddana lagu tusinay xaqiiqu ku noqonay, soo jeedkau dhab ahaan ugu dhacayo weeyaan macnaha. Humma nazala waxaa soo degooday calayhi nabi Muxamed dushiisa alruuxu malagii, iska ilaali naf ha dhihin, alruuxu malagii alamiinu la aaminay oo magaciis Jibriilu, qaab qowseyn baa la geliyey, adaa lagu barayaa ruuxa inaad fahamto, waa Jibriil. Iska ilaali ruuxa la sheegaya naf maaha. Ruux haddaad maqasho iyadoo malagga laga hadlayo, ruuxul amiin malakul Jibriil baa la yidhaahdaa. Sida nafta loogu noolaado waxyiga oo wado dadka ugu noolaanaya. U fiirso, nafta soo nolol lagama helo, waxyigana ruuxdaa ku noolaata. Dadka sidiisa waxa ay ku noolaadaan labaa loo qaybshaa, laba quud baa qofka bini aadamka ku noolaan karaa. Waa maxay? Quutul arwaax iyo quutul ashbaax baa la kala yidhahdaa. Quutul arwaax, ruuxda quudkeedu waa diinta, waa iimaanka, waa waxa weeye alla kacabsiga, waa khayrka. Haddii naftaadu waxay ku noolaato aan la arkinin oo daacada Ilaahay ka dheelaato, ruuxdaadii way dhimatay, noloshaadu qaymo ma leh. Xayaatu lfataa wallaahi bilcilmi waatuqaa idaa lam yakuuna la ctibaara lidaatihi, waman faatahu tacliimu waqta shabaabihi fakabir calayhi arbacan liwafaatihi, buu le Imaamu Shaafici. Waa xigmooyinka Imaamu Shaafici weeyaan laga soo guuriyey oo ku qoran diiwaanadiisa ku qoran weeye. Wa huwa malaku Jibriil baa nabiga kusoo degooda maan nahnay. Walxaal huwa nabi Muxamed yatacabadu, waa jumlo xaala ah. Walxaal huwa nabi Muxamed yatacabadu Oo ku cibaadaysanayo fii qaari Xiraa, buurta Qaaru Xiraa la yidhahdo. Wa callama, wuxuu baray malagii hu nabiga, wuxuu baray kayfa sidii yahdii nabigu uu hanuuninayo annaasa dadka assiraada, waddadiisu ugu hanuunin lahaa almustaqiima toosneed. Saasuu baray nabiga, wuxuu baray waddada toosan sow dadka ugu hanuunin lahaa oo malagu baray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa yurshidu, sidii nabigu ku irshaadin lahaa hum dadka ila itibaaci diini, diinta raaciddeeda siduu ugu irshaadin lahaa diinkii alqawiimi toosnaa oo malagu baray. Yaa wax la barayaa? Nabiga. Yaa wax baraya? Malakuljibriil. Nabiga mucallimkiisii waa malakuljibriil weeyaan. Haddii lagu su'aalo, lagu yidhaahdo mucallimkii Nabi Muxamed iyo Nabi Muxamed yaa fadli badan, maxaad ku jawaabi laheed? Nabigaa fadli badan. Waxaa la yidhaahdaa waa arday mucallimkiisii ka fadli batay baa la yidhahdaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa rasuulki Ilaahay, wuxuu tacliimta waxyiga ka qaadanayey mucallimkiisa Jibriila. Mucallimka iyo macnaha waxa weeyaan mucallimka iyo rasuulka uu waxbarayana rasuulka fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Oo taas waxa weeye hal nin kaliya baa wuxuu yidhi malakul Jibriil baa Nabi Maxamed ka fadli badan. Markaasaa la yidhi kulli dadkii oo dhan baadil baad sheegta baa la yidhi. Macnaha waa Zamakhshari. Zamakhshari ninka la yidhaahdo Jaarullaahi baa loo yaqaanaa, waa muctasili weeyaan, cilmigiisa waa lala yaabay. Ninkaasaa wuxuu ku hadlay muctasiliga ah malakul Jibriil baa ka fadli badan Nabi Moxamed. Ijmaac iyo dilaaciye baa la yidhi, qalad weyn buu ku dhacay. Nabi Maxamedaa fadli badan calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtoo dhan buu ka fadli badan nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'igtana hadda Jibriil ugu fadli badan ogaada, nabigaana kasii fadli badan sala Allahu calayhi wasalam. As'ila: mataa goormaa bucitha sala Allahu calayhi wasalama, goormaa Nabi Moxamed la soo bixiyey? Marka uu 40 sano cumrigiisu maray. Kayfa sideebaa budi alwaxyu, waxyiga sidee loogu bilaabay? Biru'ya saadiqa ayaa loogu bilaabay, waa naga hadda soo marayn. Man ruuxeebaa nazala ku soo dejiyey calayhi nabiga bilwaxyi, waxyiga yaa ku soo dejiye u keenay? Malakul Jibriil baa u keenay. Eyna xaggeebaa unzila, eyna xaggeebuu nazala ku soo degooday calayhi nabiga dushiisa Jibriilu, Jibriil xaggee waxyiga kula soo dejiyey oo ugu yimid weeye? Macnaha fii qaari Xiraa, buurtaasuu ugu yimid weeyaan. Eyna marka la yidhaha makaan baa laisku weydiiyaa. Eyna xaggeebuu nazala kula soo degay Jibriil, Jibriilu Jibriil calayhi nabiga korkiisa xaggee ugu yimid oo waxyiga kula soo dejiyey? Buurta aan soo sheegnay. Maadaa maxaybuu callamahu baray markuu u yimid? Muxuu baray? Wuxuu baray nabigu dadka soo u irshaadin lahaa oo xaqa ugu sheegi lahaa oo u hanuunin lahaa. Alkhulaas, bacathahu Llah, Nabi Moxamed Ilaahay baa soo diray, ila naasi baa loo soo diray, calaa ra'si alarbaciina, 40 sano madaxood baa la soo diray. Markii 40 sano uu marayo wey cumrigiisu. Waqad budi'a alwaxyu, waxyigaa lagu bilaabay Nabi Moxamed biru'ya baa lagula bilaabay, ru'yadii asaalixati wanaagsaneed. Addarsu athaalitha cashara waa lambarka kitaabku asagoo ku wada weeyaan ee casharka haddaan ku jirnaa waa maxay? Waa darsigeennii 11aad weeye. Waxaan wadnaahay qaybta waxa weeyaan tasjiilaadka markaan ka hadlayno. Xaalatu alcarabi qabla alislaam, islaamka intaan la soo gelin carabtu waxay ku sugnayd baa laga hadlayaa. Carab waxay ku sugnaayeen qaybo ka mid a gabdhaha ay dhalaan bay guursan jireen. Bal fiiri, Nabi Maxamed intaan loo soo dirin ka hor calayhi salaatu wasalaam, nin baa naftu waxay tusinaysaa gabadhiisaba inuu zawjo ka dhigto. Meel dheer muxuu waxooga doonayaaba oo meel dheer bu uusan aadin, midda uu soo koriyey oo qarashka uu ku bixiyey oo intaa la soo ekaysiiyey reerka inay iyadu u dhaqdo oo cidda laysku celceliyo baa mid go'aan ku gaari jiray. Saasay ku noolaayeen. Qaar baa go'aankoodu wuxuu ahaa gabdhahooda markay dhashaanba yaysan lacag iyo dahab iyo cunto ku dhibine, qabri inay ku ogaadaan. Qabriyay ku ogaanayeen. Qaar baa waxay ilaah ka dhiganayeen markay baxaan ilaah la'aan horta waxay leeyihin ma noolaanayno, waa inaan haddaan meel kasta marayno wax oo noo qoran oo ilaah aan ka dhiganno waa inaan wadannaa. Habeen bay qaar safar u baxeen, meel ayagoo maraya baa la yidhi wax noo wada ma jiraa sanam iyo ilaah waxaan ka dhiganno? Mayaa la yidhi. Maxaan wadanaa? Timir. Timirta nafteeda ilaah nooga dhigay dheheen, ayadaba aan ilaah ka dhiganno. Sayidina Cumar oo ka sheekeena wuxuu yidhi waardiya qaar marba qayba maraa waardiye looga dhigaa sanamka la wato oo timirta ah.
Markaasaa baahina qabata buu yidhi, hadba caddaan ka goosannaa. Waa Ilaahay la caabudayey, ceebtaasaa lagu noolaay. Wixii uu Ilaah ku tilmaamayey buu haddana cunaya, qaar buu ka cunayaa, Ilaahna waa ka dhigan. Haddana waxaa ka mid a jahligooda markii la fiiriyo, carruurtoodii ay dilayeen wax ka liitaa maba jiraanba. Ilmahooda marka ay dilayaan, qaar waxay gabdhaha duugi jireen hooyadu markay dhasho, qaarna markay gabadhu weynaato oo soco karto baa qabri loo qodayaa. Qabriga marka la qodo baa gabadha la taajinayaa geeskiis. Markaasi waxay odhanayaan, "Aabba, godka fiiri." Godka markay sidaa u fiiriso baa gadaal looga hantuulinaya. Markay ku dhacdo tira qaylido, ciid baa lagu shubayaa weeyaan. Sababta inay gabdhahooda ay duugaan ay ku gaareen waxay ka dhalatay dagaal baa ka dhexay jiray asalkoodii. Marka laga sheekaynayo sababta ay ku bilaabatayba gabdha duugiddu, waxa ay ku bilaabatay waida almaw'uudatu su'ilat biayi dambin qutilat. Sababta ay ku dhacday waxa weeye, qolooyin ka mida baa dagaali jiray. Dagaalkii markuu muddo socday, markii la dagaalo oo qolo laga adkaado, xoolaha dhan baa laga qaataa, gabdhaha iyo waxa dhan baa lagala wareegaa, sida birilaqada hadda wax lagu magacaabo kaleeto, waxaasay bilaqaysan jireen. Marka muddo markii la dagaalay, dagaalkii baa istaagay. Wax alla wixii la kala qaatay ha la celiya baa la yidhi. Gabdhihii inta la xoogay, ilma dhalay oo meel degan baa la yidhi, gabdhihii see la yeelaya? Go'aan ha laga gaaro. Gabadha ha loo doorgeliyo ninka hadda qaba iyo aabbaheed kii ay raacayso ha loo doorgeliya baa la yidhi. Gabadhu ninkay intaa la soo dhaqmayday ma aabbay ku doorsanee? Gabdhihiia qaar waxay dheheen, "May, annagu aabba raaci mayno." Nin madax u ahay baa gabadhiisii diiday. Markaasuu go'aan soo rogay baa la yidhi, hadda kabacdi waxaa noo go'aama gabadhii dhalata god ha lagu ogaada buu yidhi. Maalinkaasay bilaabatay gabdhaha in god lagu ogaado. Nabi Moxamed baa joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Diinteennaa istaajiday dhaqankii xumaa, nabigeennaa baabi'iyey. Nabigeenna marka xuquuqda bini aadamka marka la odhanayo, xuquuqul aadami marka la odhanayo, xuquuqul aadami haddaad maqasho, diinteenna laga soo gaaray. Aadamiga xaqiisoo la ilaaliyo, gabadha xaqeedoo la ilaaliyo, gabadha dhaxalkeedoo la siiyo, gabadha maharkeedoo la siiyo, gabadha mudnaanteedoo la siiyo, diinteennay ku qoranta. Diinteenna wixii ku qorayba inta la bedelay oo gabdhihii been loo sheegay bay odhanayaan, "War annaga hanala siiyo xaqeen." Yaa xaqooda u diiday? Xaqeenaan soo dhacsanaynaa bay ku leeyihiin, diinta inta ka dhaqaajiyeen gabdhaha. Marka waxaan leenahay, xaqiinu diintu ku qoran yahee, diinta Ilaahay usoo laabta oo sunnada nabiga usoo laabta calayhi salaatu wasalaam, oo xishoodka usoo laabta, oo wixii Ilaahay wadci ahaan idiin dejiyey ha ka boodinina. Wadcigaan wadcigiina looma dejin gabadhu inay noqoto diinteenna Islaamka madaxweyne, mana ogola, meel ogolna ma jirto, meel ay uga qoranta lama arko, meel ay uga qoranta lama arko weeyaan. Marka wadcigii Ilaahay u dejiyey mid walba ha ku koobnaato. Darsigeennii 11aad ee siirada intaasaan kusoo koobayna. Allaha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.